Waxaa laga yaabaa in aad video samaysay, waqti badan iyo juhdi badan uu kaa galay, ee markaad YouTube soo dhigtayna aysan cidna daawanin, ee aad isweydiiso maxaa ka qaldan videogaada. Videogan waxaan kugula wadaagi doonaa afar qalad ee YouTuberska sameeyaan ee laga yaabo xitaa inaad adiga samaysay, jawaabna u noqon kara su'aalahaada. Qodobka ugu dambeeyana waa kan ugu muhiimsan. Balse intaanan muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad nagu sabiirto channelkana subscribe noo saarto. Qaladka ugu horeeyo: diirad saarid la'aanta hal niche. Qaladkan ayaa wuxuu ka mid yahay qaladaadka ugu weyn ee YouTuberska sameeyaan. Markaad YouTube bilaabayso, waxaa muhiim ah in aad diiradda saarto hal niche. Waxaa laga yaabaa inaad aragto qof maanta soo gudbinaya ciyaaraha, berina soo gudbinaya heeso, maalinta xigtana soo gudbinaya sida YouTube lacag looga sameeyo. Sidaasina waa qalad. Haddii aad u fiirsato YouTubers waaweyn, waxa ay diiradda saaran hal niche, sida reaction video laga bixiyo, documentary ama vlog ama xitaa sport. Taasi ayaana ka dambaysa guushooda. Waxaana tusaalahaan soo qaadan doonaa sida Maxamed Qadar. Haddii aad u fiirsato channelkiisa, waxa uu diiradda saaraa ciyaaraha. Videoyalku channelkiisa kusoo gudbiyena dhammaantoodba waa videoyal ku saabsan ciyaaraha. Qaladka labaad: hordhac muuqaal oo liita. Qaladka kale YouTuberska sameeyaan oo aan ka hadli doono ayaa wuxuu yahay hordhac muuqaal oo liita ama aad u dheer. Hordhac videoga wuxuu u dejiyaa videoga, wuxuuna sabab u noqon karaa inay daawadayaasha si daawadaan videogaada. Hordhac daciif ah ama aad u dheer wuxuu sababi karaa inay daawadayaasha videogaada ka niyad jabaan daawashadiisa. Bal haddana isla fiirino Master Beast oo sharaxayo sida loo sameeyo hordhac video.
Putting a million Orbeez in a pool. Don't start the video with you shopping for your mom's birthday present. At the beginning of the video, just say, "We're gonna put a million Orbeez in this pool," and then that right there.
Ka dhig hordhacaaga mid kooban, soo jiidasho leh, kana tarjumaya waxuu videogaada ku saabsan yahay. Qaladka saddexaad: cilmi baaris la'aanta. Mid ka mid ah qaladaadka ugu weyn ee YouTuberska sameeyaan ayaa ah in aysan sameynin cilmi baaris ku filin ka hor inta aynan videoga sameynin. Waa muhiim in la baaro waxa daawadayaasha ay rabaan inay arkaan, waxa socda iyo waxa ku habboon nichekaaga. Tani waxay kaa caawin doontaa inaad abuurto waxyaabo ay daawadayaashu ku raaxaysan doonaan oo ay dib ugu soo laaban doonaan wax badan. Qodobka ugu muhiimsan ee ugu dambeeyo: jadwalka video gelinta ee aan iswaafaqsanayn. Joogtaynta ayaa waxay fur u tahay YouTube. Haddana abuuryaal badan ayaa ku dhaca dabinka jadwalgelinta aan joogtaynta ahayn. Haddii ay tahay mid soo noqnoqoto, iswaafaq la'aantu waxay jahwareerin kartaa daawadayaasha oo sababi karta inay xiisahooda lumiyaan. Samaynta jadwal joogto ah waxay ka caawinaysaa dhisidda rajada, waxayna ilaalinaysaa daawadayaasha inay dib ugu soo laabtaan wax badan.